Waxaa diiradda la saaray Soomaalida oo ay dadku u qaybsameen mid ku wiirsaday iyo mid ka walaacay, kadib markii ay saxaafadda Sweden faafiyeen war sheegaya inay Soomaalidu u badan tahay dhimashada caabuqa coronavirus. Haddaba Iqra Maxamed Cali Dhegey oo ah kalkaaliso Soomaaliyeed oo ka howlgasha isbitaal ku yaala magaalada Trollhättan, oo ah magaalo dhexaad waxaan 40 daqiiqo dhammayn u jirta Gothenburg oo caasimadda labaad ee dalkan Sweden, ayaa ka warramaysa isbedello Soomaalida khuseeya oo ku soo kordhay isbitaalka ay ka shaqayso.
Aada umahadsantahay su-aashaada. Isbedelada aan ka dareemay goobta shaqada amaba goobta caafimaad oo aan joogo waa isbedel aada u weyn. Marka mar walbana goobta caafimaadka waxay aada ugu dadaaleysay si ay markaas dadkeeda ugu imaanayo goobta in ay isku diyaariso sidii ay ugu filnaan lahayd goobaha markaas dadka la seexin lahaa ama daawooyinka ama dhan walbaba. Waxaan kaloo aan aada ugu dadaalaynay si ay dadku uga haqabtirno cudurka inay fahmaan micnihiisa. Saastay tahay waxa ay macnaha aan aada u sameyneynay inaan qoomiyad walba luqadeeda aan ugu qorno si ay markaas uga badbaadaan cudurkan halistiisa inta ay gaarsiisan tahay. Waxaan aniga aan gacan weyn ka geystay amaba iga codsadeen goobta shaqada si aan ugu turjumo luqadeena Soomaalida sidii ay markaas ay u fahmi lahaayeen cudurkan haliskiisa iyo waxyaabaha iskaga ilaalin lahaayeen iyo calaamadaha lagu garto, oo aan ku dhejinaynay albaabada laga soo galo goobaha caafimaad.
Trollhättan waxay ka tirsan tahay gobolka Västra Götaland oo iminka kaalinta saddexaad uga jira taxa gobolada Sweden ugu badan cudurkan corona. Haddaba waxaan Iqra weydiiyey inay wax koror ah oo dhanka Soomaalida ah ka dareentay isbitaalka ay ka howlgasho.
Inta hadda aan aragnay wax Soomaali u badan habeeraatee ma jiraan. Mideeda labaadna annaga gobolka ama meesha aan markaas aan degannahay cudurku aada faafidiisa uma badno. Wuu jiraa dad badan oo cudurka laga helay, laakiin waxay u badan yihiin dad guryaha lagu karanteelay oo aan goobta caafimaad u baahnayn inay sii joogaan, sababtoo ah goobta caafimaadka dadku waxay ka caawinaysaa keliya inuu naqaska qofka markuu ku xirmo ay caawiso. Ma sideeda kalean qofka asagaa ka xil saaran inuu naftiisa ummadda kale ka badbaadiyo siisan u gaarin, gurigiisa uu ku xirnaado. Marka Soomaalidu aad iyo aad nambarkees u yaryahay hadda magaalada ani aan deganahay.
Waxay warbixintii hore ee aadka loo faafiyey Soomaalida ku eedeynaysay inaanay wax wacaala ka haynin tilmaamaha caafimaad ee cudurkan la xidhiira ama ay dhayalsadaan oo ka dhaga adeegaan inay raacaan xogaha la siinayo. Iqra ayaana ka hadlaysa waxay arrintaa ay kala socoto.
Xaqiiqdii Soomaalida tilmaamaha qaarna way raacaan, qaarna ma raacaan, sababtoo ah annaga markaas meesha shaqada ama goobaha shaqada aan joogno oo dadku caawinaada u yimaadaan, qaar bukaanna way imaadaan, qaar booqasho rabaan inay ku yimaadaanna way imaadaan. Mar walbana booqashadu waa mamnuuc, maxaa yeelay cudurkan wuxuu ku faafaa dadku inay hal meel ku wada kulmaan amaba ay issalaamaan, ay ishagsiyaan, amaba ay markaas qof ay 5 qofood ama 10 qofood ka badan dadku ay meel ku wada fariistaan. Sidaas darteed ummad markaa dad Soomaalida yimaada meeshan waxaa arkaysaa kuwo aanan marnaba la soconin xaaladda markaas ka jirta meesha oo isi salaamaya, wada sheekeysanaya, hal meel wada fariisanaya. Waxaa keenana inuu cudurka aada usii faafana ay kamid tahay sababahaas.
Maadaama ay dhibaato ka taagan tahay fahamka cudurkan, ku dhaqanka habraacyada caafimaad ee lasoo saaray iyo wixii lamid ah, waxay Iqra mar kale tala siinaysa Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden si ilaa xad looga digo halista duraygan dilaaga ah ee COVID-19 oo dunida la kowsaday sanadkan 2020-ka.
Talooyinka ku saabsan cudurkan oo aan ka bixin lahaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaalida, cudurkan sidiisa banaanba wuxuu ku faafo waa dadku inay bulshada inay meel ku wada kulmaan amaba ay yacnaha ay dhexgalkooda uu bato, booqashaduna ay badato. Waxaan rajeynayaa inay dadku kala fogaadaan, aan la isbooqan, guryaha aan la iskugu tegin, mar walbaba la ogaado cudurkan astaamaha oo qofka cudurka uu ku garan karo. Dhaqsi sooma baxdo, waxay qaadataa time intuu cudurka uu ogaanayo inuu qabo. Saas darteed waxaa aniga aan aad ula talinayaa dadka inay nadaafada badiyaan, gacmaha ay aad u dhaqdaan, maxaa la dhahaa isheeg ilaah kumisda, guryahoodana ay ku ekaadaan. Qofka cudurka positiveka noqdo oo laga helana, haddii uusan u baahnayn inuu cusbitaalka joogo, xaaladiisa ay halis aysan ahayn, wuxuu ku amarnaanayaa ama lagu khasbayaa inuu ku jiro gurigiisa ilaa iyo cudurka uu ka raysanayo ama free uu ka noqonayo.
Si kastaba, caabuqa corona ee caalamkii caloosha ku socodsiiyey ayay weli Sweden ka mid tahay dalalka kacaynta. Tiyo ay sidaa tahayse, waxay kiisaska guud iminka gaarayaan 3447 kiis, kuwaasoo 378 ka tirsani cusub yihiin. Geerida guudse waxay maraysaa 105, kuwaasoo la qiyaasayo in ugu yaraan 20 qofi ay Soomaali ka yihiin.
Waana tiro aad u badan marka la eego boqoleyda ay Soomaalidu ka tahay dalkan Sweden. Wax geeri ah Sweden lagama soo sheegin 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ilaa iminka, waana markii ugu horreysay oo ay muddo maalmo ah sidaasi dhacdo. Maxamed Xaaji, Gothenburg, Sweden.